Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu soo maray laba qabri oo isku dhow ayuu soo maray. Markaasuu labadii qabri geed intuu ka soo gooyey laba laan oo qoyan mid walba ka dul suray. Saxaabadii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam la socotay ayaa weydiisay: "Nabi Maxamedow, arrintan waa maxay?" Waxayna saxaabadu ahaayeen mar waliba kuwa ficlada Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka su'aal weydiiya, si ajarka iyo thawaabka ku jira ay u ogaadaan, iyakuna u sameeyaan ama xikmadda ay uga qaataan. Markaasuu Nebi Maxamed ku yidhi: "Labadan qabri waa la cadaabayaa oo qabriga ayay ku cadaaban yihiin labadan ruux. Waxaanan geedkan u suray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaabta kaga khafiifiyay ayaan u suray. Waxa loo cadaabayana wax kale ma ahan, waa ficlo markay dunida ay joogeen ay samayn jireen oo aysan u arki jirin wax weyn inay yihiin. Dadku inta badanna ay dunida ku sameeyaan iyakoo aan u arkin wax weyn inay yihiin, laakiin ruuxa dhaxal siinaya cadaabulqabri, in qabriga lagu cadaaba dhaxal siinaya. Labadaas arrimood maxay kala yihiin, ma garanaysaa? Mid ka mida waxa uu ahaa markuu dunida joogay mid aan kaadida iska duwin oo isku firfirdhiya ama aan si wanaagsan aan iskaga mayrin. Kan kalena waxa uu ahaa namiim ayuu ahaayo, dadka ayuu isku diri jiray, dadka ayuu u kala warqaadi jiray. Maanta mawduuceenna waxa uu ku saabsan yahay iskudirka ayuu ku saabsan yahay. Ka warrama iskudirka bulshadeenna dhexdeeda heer intee la eg ayuu joogaa, ma garanaysaa? Qoysaskii waxa dumiyey oo baabi'iyey waa isku dir iyo war loo kala qaaday waayo. Arrintaasna waxaa aad ugu badan oo ku xeel dheer dumarka ayaa ku xeel dheer. War dumarow, Ilaahiina ka cabsada oo isku dirka Ilaahiina oga cabsada. Qabri baa jiri doona, cadaab baa jiri doonta iyo xisaab Rabbi tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaama lagu horkeeni doono. Maxaad kaga jawaabaysaa marka lagu yidhaahdo: waa maxay faa'iidada aad ku kasban jirtay inaad dadka isku dirto oo aad isku lugeyso oo aad madaxa isku geliso? Qoysaskan dumay maxaad ka faa'iidaysaa? Maxaad ka faa'iidaysaa markii lagu weydiiyo? Maxaad ku jawaabi doontaa? Shaydaanku habeen walba waxa uu soo xaadiriyaa jamaacada shaydaanka ayuu soo xaadiriyaa. Odayga Ibliis ah oo ah kan ugu weyn ayaa iskugu yeedha. Markaasuu mid walba weydiiyaa: waa maxay camalka aad maanta soo qabatay? Kolkaasuu miduu yidhaa: anigu ruux muslim ah ayaan ruux kale ku qataaray si ilaa uu u dilo oo uu naftii kaga jaray. Waad fiican tahay, shaqo fiican ayaad qabatay, ayuu leeyahay. Laakiin weli mid kaleu weydiinayaa: adigu maxaad qabatay? Markaasuu leeyahay: mid muslima baan waxaan ku qasbay inuu maanta zinaysto. Siduu u wado u wado, midka uu doonayo uu dallacsiinaya waa kee, ma garanaysaa? Waa midka yidhaahda: maanta waxa aan soo dumiyey qoys muslim ah oo dhisnaa ayaan soo dumiyey. Midkaas ayaa la dallacsiinayaa. Ka waran ruuxa shaydaanka noocaasa ugu darajada sarreeya la shaqaynaya ee u fududaynaya inuu qoys dumiyo? Kaaga daranka waagi hore waxay ahayd isku dir rarka iyo ninka iyo naagta isqaba keliya la isku diro oo madaxa la isku geliyo oo la yidhahda: ninkaaga naag buu halkaas la taagnaa, ninkaaga waxan kuuma sameeyo oo kuma jecla, ninkaaga caynkan buu yahay, caynkan buu yahay. Laakiin maanta qoysaska awlaaddii baa lagala dirirayaa. Waxaa la leeyahay: ninka kani dankaama lahan oo kuma jecle eh, awlaadba ha u dhalin. Subxaan Allah, bal halkay maraysa eeg. Markay qoftan dumarka ee waxba aan ogeyn ee tira oo sideenan awlaad ugu dhalin bay leedahay: naa ninkanu dankaama lahan oo kuma doonayo, jacayl kuuma qabo oo ixtiraam kuuma hayee, awlaadiisa ha qaadin oo xambaarine, kiniini laq marka uu ku imanayo si aadan ur u qaadin. Markaasay leedahay: ma garanaye kaniinigu waa noocee. Kaniiniyaad loogu talagalay dhalmada in lagu kala fogeeyo ama ruuxa laqaahi uusaban dhalinba ayay laqsiinaysaa. Ay leedahay: waa kanaahe laq. Ninkan reerkiisa unbuu habeen walba usoo hoydaa, xaas guriga u jooga unbuu u arkaa. Waa islaan kaniiniyo lagu daldalay oon wax uura aan qaadaynin. Waa aafo qoysaska iyo mujtamacii dhexdooda la dhigay. Ruufiyaannimadu wax sahlan ma ahan. War waxa aad ka istafiidaysaa inaad shaydaan u shaqayso oo shaydaan aad qanaaco geliso, Rabbi tabaaraka wa tacaalana aad caro geliso, qoysaska islaamkaana aad dumiso, maxay tahay? Runtii waa halaag aad iyo aad u daran. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: isku diraaluhu janno ma galo, iska daa inuu galay, xataa riixdeeda iyo karkeeda ma udugsado. Subxaan Allah. War ha noqonin dariiqii shaydaanka u fududay lahaa camalada xunxun ee lagu dalacsiiyo, hana noqonin xaabadii lagu shidi lahaa cadaabka maalinta qiyaamo, hana noqonin mid qabriga ku wajaha cadaab inta uusan xisaabka maalinta qiyaamo uusan gaarin. Ruufiyaannimadu iyo isku diraaluhu waa wax aad u xun, aadna u halis badan. Qofka isagu ficilkaas samaynayana dhaxal siinaysa adduunkan iyo aakhiraba wax uusan ka kabanin. Dumarow, Ilaahiina ka cabsada oo ka fogaada isku diraalnimada.
Waar joojiya qoysaska aad duminaysaan iyo waxaan aad ka dhex shaqaynaysaan, haddii kale hoog iyo halaag baad adduun iyo aakhira aad ka qaadaysaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkaani, gaarsii kuwo kale uusan gaarin.